قال لي يا صحن الطبيخ.
Colaadaha Gaza ayaa qoyska Adham ku reebay daranyo iyo diihaal badan oo ay ugu dambeyn maciin bideen inay gawaari hoy ka dhigtaan. Qoyska Adham oo kasoo barakacay guryahoodii ku yaalay Beit al Ahliya sababo la xiriira duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ku wado marinka Gaza, waxaana hadda ay u soo qaxeen magaalada Rafa ee ku taala xadka u dhexeysa Falastiin iyo Masar, waxayna isku dayayaan inay noloshooda sii wataan.
نزحنا ثلاث مرات. أول مرة نزحنا على جباليا، ثاني مرة نزحنا على دير البلح.
Waxaan soo qaxnay saddex jeer. Mar waxaan u qaxnay Jabaaliya, marka labaadna waxaan u qaxnay Deir al-Balah, marka saddexaadna marinka Rafax. Dabcan annaga waxaan dareennaa habeenkii qabow badan, sidii in aan ku jirno talaajad. Cunugayga yarka oo 2 jir ah ayaa ku soo kaca dhaxanta jirta iyo gugaca. Markii la gaaro waqtiga duhurka, waxaa jira kuleyl aad u daran.
يعني لما يجي وقت الظهر برضه شوب ونار المكان.
Teendhadeedii oo halkan horey uga dhistay waxaa qaaday dabeesha xooggan uu roobku wato, laakiin maadaama aysan haysan waxay ku iibsato mid cusub, waxay hadda ku nooshahay gaari xamuul ah oo qiimaheedu ay ku kireysatay uu yahay mid ay iska bixin karto. Barakacayaal Falastiiniyiin ah ayaa halkan horay teendhooyin uga dhistay, laakiin waxaa ka burburiyey roobab iyo dabaylo xooggan oo halkan ka dhacay maadaama la galay xilliyadii qabowga. Inkastoo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay xukun dul saartay Israa'iil, balse weli waxaa sii socda weerarada Israa'iil ee ku wado marinka Gaza, halkaasoo ugu yaraan ay ku dhinteen 27,000 oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 12,000 oo carruur ah, halka 8,000 oo ka mid ah ay yihiin haween. Dhaawacyadana waxa ay sii dhaafayaan in ka badan 67,000 oo qof tan iyo Oktoobar, sida laga soo xigtay maamulka caafimaadka Falastiin.